Cabdirasaaq Khaliif baa inoo xun innaga.
Horta UK waad i tuurtay, hadalkaa waa kaaga jawaabaya.
Abwaan yarsi, anigu aan hadlo horta.
Haye, soco.
Ma dhegeysanaysa.
Anigu aan hadlo, abwaan, anigu aan hadlo horta. Anu markaan ahay nin reer Somaliland ah, horta aan ka hadlo xaqiiqda, wallaahi been sheegi maayo. Waxa inoo xun Cabdirasaaq Khaliif isagoo soo baxa. Anigu waxaan taageersanay markaa Somaliland danteeda iyo ta Isaaq ba eego, ila Somaliland kale maanta ma jirto, waa Isaaqay. Markaan danta Isaaq eego iyo xaaladaha jira iyo dee gobolka aynu isku haysaysano, ilin maanta intii kale way haystaanbe, gobolka aynu isku haysaysano aan eego xagga diblomaasiyadda, waxa inoo xun Cabdirasaaq Khaliif. Firdhiye waa nin soo dhisay systemka. Ninkan waa diblomaasi. Cabdirasaaq Khaliif waa nin diblomaasiya oo xagga arrimaha dibadda iyo dalalka Geeska Afrikaba iyo hay-adahaba kaga horeeya dadkan meesha jooga iyo dabca kuwa Somaliland maanta madaxda inoo kaga horeeya. Cabdirasaaq Khaliif ninkan waa nin waqtigii Siilaanyo la soo shaqeeyey, waa kii wasiirka ganacsiga ahaa, waxyaabuhu qabtay waa nin aynu garanayno, waana nin balaaqad leh oo dadka la hadli karo, dadka soo jiidan kara. Marka horta inaga xagga waxa inoo xun Cabdisaaq Khaliif soo qabsadaa, inaga Firdhiya inoo wanaagsan. Waxaana taageersan aan la rabaa meesha Firdhiye in lagu celiyo ayaan hor taageersanay, laakiin haddii
Kuu dooran maayo.
Adigoo dantaada Somaliland fiirsanaya, sax?
Danta Dhulbahantaa maad eegina, dee dantaadaad eegtay.
Anuta Somaliland baan eegay, anuta Somaliland baan eegay iyo gobolka Sanaag aynu isku haysano.
War iyaga dantooda haddaba ka weyne, iyaguna doorashada ugu jiraaye. Wax necessary maaha inta aad soo qaaday, waxaa ka weyn dantooda. Qof iyaga hogaamiyey raadinayaan, qof Isaaq necab iyo qof Isaaq u dan ah midna ma raadinayaan iyagu waxay
Iyagu waxay eegi, iyagu dantooda eegayaan, anigu dantooda eegi maayo.
Marka taadu issue maaha, taadu aad ka hadlayso issue maaha.
Anigu Teenaan eegaya.
Waroy, ninka reer Yuusuf, ninka reer Daahir ee reer Yuusuf ee Caabi, waa ninaan isaga isku deegaan aada isugu dhownahay oo dantu aada nooga dhaxayso. Marka ninkaas wuu nala shaqaynayaa. Caabi ow, dee doorashada Khaatumo adiga way ku qusaysaa, waayo adigu nin dee
Waniga waa idin salaamay, Cabdillahina waa salaamay. Waxaan rabay abwaankaan usoo galay niyow.
Naga duwan inaad Cabdullaahi meel kale.
Hal su'aal aan rabay abwaanka inaan weydiiyo.
Hadalka maydaan siinay, su-aashaan ka jawaabay.
UK.
War inaan magafa u kaadi, su-aal baa iga raacday gabadhaas, su-aashaan ka jawaabay.
Iisu maya, abwaane, hal su'aal aan rabay inaan ku weydiiyo. Xaggaad ku aragtay doorasho madaxweyne loo tartamayo oo Dhulbaanta galay oo adiga le meesha jaaciska adigu baa la dooranayaaye, oo doorasho tan ka horreysay baa reer ST galeen oo madaxweyne doorteen?
Minor way waa kaaga jawaabay. Horta UK baan su-aal uga jawaabay. UK 34-ka sanaad horta sheegayso inaad arrintaas hadday jirtaba, nimankaa aad sheegaysee baasha waa lasoo bedelay. 8 sano Daahir Riyaale hayay, 8 sano ninkaa Caabi baa hayay, 7 sano iyagaa hayay. Aniguna intaa waa horta inaad ha
Bilowgii bay ka hadashay UK, bilowgii bay ka hadashay, ma garat?
Horta ikaadi.
Bilowgii bay ka hadashay.
Balaykaadi magafa waana taada kaaga jawaabay. Marka inaad su-aasheedu waxay tahay, Jaamac Siyaad markay imika talada hayeen waxay dhaheen wallaahi baan qof imanayn iyo intay ka tiri leegyihiin maca adigaagaasi.
Ma wiil yaroo TikToker ka hadlaya adigu ku hadlaysaa dee
Qof aan Jaamac Siyaad ahayn ma iman karo. Labada nina waa laba noo ilmaadeera. Marka inta kale martoorti baa su-aasha iga jawaaba. Nin kale oo daqaqama oo dhulbahantaa oo aanu raacno ama aanu falanqayno oo jifo kale iyo miyaanu jirin? Sababtu maxay tahay?
Jifaha eegina, ragga eeg, adigu ragga eeg.
Iyagaa hadda haystee say ugu noqdaan, sidee ugu noqon karaa? Su-aasha ka jawaab. Firdhiyaa haystee, siduu ugu noqon karaa haddana mid kale?
Waaye, Khaatumo ku biir, markaa ka hadal, markaa ka hadal. Khaatumo ku biir.
Cid maanta tiri mataqaanaa
Isweydiina su-aasha ka jawaaba. Inta aan hadlay reeraha yaryar aan hadli karin xaajiyad u qaadan baan u hadlayaa maanta. Si ugu noqotaan
Wareer niyow, dhegeysaniyo, Dhulbaanta waa reer weeye halkaa jooga ee ballaadhane, waana tartamayaan oo hadda UK kuu sheegtay oo dee hoos baadan mataqaanaa wax u dhuwane. Labada nin unba hadda kuu muuqdo oo dee labada nin waa labada nin ee ugu cadcad. Doorashadii ugu horreysay ee reer ACC gelayaanna waa doorashadan weeye. Doorashadii hore ee fadhiga kusoo baxay waad ogeyd waxay ahayd, dagaal baa socday. Haddeertana doorashadii caadigeeda ugu horreysay baa la gelayaa. Ninkii la doortana Cabdirasaaq Khaliif waxaa laga yaabaa inaan la dooran iyo inaan la dooran nin kale soo baxaa dhici karta. Doorashadii waa bilow maanta, ololihii ugu horreeyey bilowday.
Waa ku fahmay. Qolabaa tahay adigu, qola yaad ka tahay Dhulbaante.
Wanoo dhegaysanayo, ana weydiin ciddaan nahay, af Soomaaliga yaad ka garanaysaa iyo meeshaan ka hadlayne abwaane.
Waa Jaacsiyaad, waa Jaacsiyaad.
Waa dhegaysanayo.
Siyaado in adeer dadka ka hor dhaqaaqa.
Hooyadiin ma laha meesha. Xagaa isu soo
Qoriyo horta ha caytamin, ha caytamin.
Waar meesha dadka ka hor dhaqaaqa markii hore aad joogteen dhulbaantii kala maye. Dad baan u hadlaynaa inaadeer, dadka waan u hadlaynaa.
War cid uma hadli kartin niyahow, dadka jeefayniyahow.
Wallaahi dhulbaanta yaryar baan u hadlay in hadli karin.
Cid aad u hadli kartid male niyahow.
War abwaanow, maad Ayuub iyo Arab iyo u hadashi iyo Ciidagale iyo
Iyagana markoodaan u hadlay.
Kuwaa maad xaqooda raadis.
Waa loo wada hadlaya inaar, dadka waa loo wada hadlayaa. Dhulbahantaha yaryar ee aan doorashada ka qayb gelin lacagta lahayn oo soo qolo kaalay qolkan oo kaala dagaalama.
Abwaanow, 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 adigu horta yaad ka tahay beesha, yaad ka tahay, yaad ka siisaa halka hoose, yaad ka siisaa?
Inaa Garxajis baana saasaa noo falanqaysaan.
Yaad Garxajis ka tahay, Garxajis yaad ka tahay, maya.
Su'aalaha waa la su'aalaha waa la isweydiinaya inaadeer laydinka dayn maayo.
Maya, Garxajis adoo kurtinkaadi ah iman golaha hore dhulbaanta falanqaynaya.
Dee inaad idinku waana falanqaysaan, maxaa la cabaadaysaan?
Maya, Garxajis yaad ka tahay dee adigu markaa dhulbaanta falanqaynaysa.
Dee anuu cidda fiilada inaad rahaye waxaan leeyahay Jaamac Siyaadow, reeraha yaryaraan baan u hadlayaa een hadli karin. Qol lagaga hadlaya reerii kale ka hadlayaan ma soo marin. Jaamac Siyaadow baana hor wadaan waa laba nin oo ilmaadeena.
Xuquuqda aad 30 sano ka
Kii yimaadaba waa kii kale. Waxaan wax laga hadla ma aha. Rag reerihii kale keena baasha ha adkaatee ama ha laba nin oo Jaamac Siyaada falanqeeya maanta oo dhan maxaan ka falanqaynaa?
Warbalukaadi abwaanow, jifir oo Jaamac Siyaadaad ka hadlaysaa, Garxajis baa saaran tahay. Hadda ninkaa ku hoos fadhiya Habar Awal baanahay ma yidhaahdo, waa nin reer Berbere ah oo Ciise Muuse Goos, waa nin reer Habar Awal oo Sacad Muuse, weligii mu oran.
Dee ma sheegan karo, waa kurtin weeye Garxajis.
Sawkii markiiba intuu baraacay ee caayay Goose.
Balukaadi ukaadi, adigu Jaamac Siyaad baad ka hadlaysaa. Bal horta Habar Yoonistu way kala degan tahay, way kala badan tahay, Garxajis way kala badan yahay. Horta Garxajis yaad ka tahay, reerkaagu xaggay degaan? Caab wuu sheegtay wuxuu nin Habar Jeclaan. Horta bal adigu reerkaaga ka deg, adiga baaba laangaabo baqaye.
Weliba adoo daacad ka hadlaya abwaan, daacad ka hadlaya lilaahi.
UK ma waxaad go'aan ku gaadhay dhulbahanta reeraha kale inaanay soo sharxin oo hal codna helaan, halana sheega magacooda soo baxo Idinkoo Jaamac Siyaadoo kaliya hortaagnaada reerka.
ku sheegaya. Habar Yoonisiyaa ka tahay adigu, Habar Yoonisiyaa ka tahay, Habar Yoonisiyaa ka tahay, Garxajis yaa ka tahay, Garxajis.
Haa, reecan ashaan inaadeer.
Anuu garanaya, laakiin Garxajis yaa ka tahay, afkaagaa la rabaa dadku inuu sheegaan.
Anugu Garxajis baan oran, reecan ashaan baan. Yaa ku su-aashan waxa weeyaan su-aal qodobaho idinkana waad weydiisaan dadka. Layska bun layska dhimi maayo dhulbahanta, bun layska dhimi maayo ee sidaa su-aalaha noo weydiisaan ba eeg, su-aalahaas kale na weydiisaan waana soo dhex gashaan. Anigu bun idinka dhimi maayo dhulbahantihii reerihii reer Dhulbahante maye.
Waa ku dareemayaa, adiga su-aashan bal ka jawaab su-aashan si wacan uga jawaab.
Naaleeye Axmedki maye nimankii faraha.
Ninkani waa Etoobiyaan inaadeer, waa Etoobiyaan, daji daji, waa Etoobiyaan ninkan, reer Soomaaliba ma waa Etoobiyaan ninkan, daji. Waa gaashaamo, waa gaashaamo.
War waa la gelayaa, waa la gelayaa ee maxaa Jaamac Siyaad meesha muxuu ku soo noqnoqonaya?
Daacadow, daacadow, ukaadi abwaano, ukaadi abwaano, mur yar gal. Daacadow, dadka gaashaamo Somalilander maaha miya? Ma Ethiopian baa? Mustafa Cagjar baa xukuma?
Waa Etoobiyaan walaal, ilaa Duruqsi bay degaan reer Caynaanshaan sheegay.
Maxaa marka maanta ka xiiqayna?
Waa Etoobiyaan, Etoobiyaan, daji daji daji, Soomaaliba ma Soomaaliba.
Wallaahi bilaahi tallaahi dooda ma xijinaysaan.
Soomaaliba ma Soomaaliya.
Siyaad falanqee.
Khariidada sawirka kuma jira.
Naga qaad UK naga qaad yalla.
Xarshin iyo Daroor goormay Somaliland noqotay?
Naga qaad.
Ma aha Somaliland.
Warniyo shaymo, warniyo shaymo nar yar maxay daba dhigay?
No, Yusra, adigu badhul baantaad sheegan jirtay, badhul baantaad sheegan jirtay, goorma haddana dhinaca
War ma dhul maanta tahay adigu? War bal ibtilada Ilaahay aniga habar walba lay daba dhigay.
Waalan baa tahay, dadka waalida kala Bal intaad magaca Isaaqa bar intaad magaca Isaaqa
Ma dhul maanta tahay adigu? Nimankaas alla kaftamaya. War caabiyo bal inkaartan haysata tahay qol kasta ina yaro ina yaro Sacad Muuse kaas daba karaya.
dhacday meel kasta waxaad la Dadku yaqaanaan ayada UK inaad marka
Shaymo. Shaymo nar yaray, adigu maxaad ii daba taagantay? Nimankaas la kaftamayaa.
Nacdanaa kugu dhacday.
Su'aalahani war waa su'aalihii laandheerayaasho, laandheerayaasha isweydiiya.
Waxaan magacii Isaaq bay ceeb ula yimaadeen.
Shaymo nar yaray.
Bal inta magaca Isaaq uu ceeb usoo jeediyay, hadhowna wuxuu kooranayaa magacii Isaaq oo naga fadhiiso.
Waryaa Shaymo nar yar. Shaymo. Shaymo. Shaymo nar yaray, meeshan annaga nimankan Dhulbaanta waa isfahanay, waa kaftamaynaa.
Baad soo gashay, waa lagu dhegeysanaya, maanta baad ku noqonaysaa meesha nacdanaa kugu dhacday.
Waa kaftamaynaa oo jalfis baa la isu dhimay. Shaymo nar yaray, maxaad rabtaa?
Waxani muxuu ahaa? Waxa noocaasaan 30 sano haynoonu xabsi ku haynoo soo daynay, ka waran UK.
Shaymo.
Waska noocaa.
Shaymo qolamaa tahay? Yaa ka tahay?
Wadad waalan War magaca Isaaq
Tahay
Goosta u kaadi adigu naya xana waalin adigu goosta bal u kaadi. Waryaa.
Maxaa goostaa naga gal muudhka.
Wallaahi magaca Isaaq baad ceeb ku tihiin. Cambaar baad magaca Isaaqa ku tihiin.
Nacdal kugu dhacdee.
Meel kasta waad Magaca Isaaq baad sheeganaysaa.
Gal nacdal kugu dhacdee meeshan ha isku soo tuurin. Waryaa madaxdaadii baa hadlaysa ee muud galniyow, muud galniyow, madaxdaadii baa hadlaysa, haddii kale wallaahi waan ku xidhaya.
Nacdala kugu dhacday, dadka dhegeyso, ixtiraam aamusoo fadhiiso. Mii reer miidhale baa tahay, fadhiiso, dadka dhegeyso.
Waryaa gal gal madaxdaadii baa hadlaysa meesha.
Hawl kala leefleefin laba
Maya maya, abwaano, bal hadalka laba nin oo waaweyn baa tina, bal hadalka kala hela.
In adeer ninkan anigu madaxdiisii baan ahay haddaan in adeer jawaankiiba u yaalay banaanka.
Aamu ku dheh.
Abwaan, abwaan, aamu, abwaan, aamu, hay waalin, abwaan, hay waalin.
Goosow, hadal markaa abwaanku ku xijira.
Inaadan waxa weeyaan, waxaan waa iska marfuucul qalam weeyaan. Magaca Isaaqa waa waxaan u nacay wey, waa waxa daandaanka.
UK, hal mar aan dhex galo, hal daqiiqo, hal mid aan dhex galo nimanka.
Meel kasta magaca Isaaq
Kelmad baan weydiinayaa ninka abwaanka.
Kaadiniyow, maanta oo dhan baanu ku dhegaysanaynaa dood baa
Abwaan, su'aal aan ku weydiiyo.
Xaaji u kaadi.
Hadha waad weydiinaysaa gooska, hadha xaaji u kaadi.
Xaaji u kaadi. Maanta oo dhan baa dad ba waxaad u timid, dad danahooda ka doodaya aad u timid, qol baad timid, dadku si sharaf leh u doodaya, waxbaa la isweydiinaya. Maanta oo dhan candhadaad la dhacaysaa meesha. Halkan maxay ka dhacday? Maanta oo dhan waad xiiqsan tahay, naga fadhiiso. Magaca Isaaq baad ceeb ku tahay iyo cambaar. Dadku waxay ku leeyihiin waa Isaaq. Waar waxaan Isaaq dadku korka iskama saarna, ninkan waa nin Yusra Arti weeyaan, annagaa Isaaq. Waa ka bax, naga maanta oo dhan ku dhegaysan kara mayne.
Meesheedaan dhigtay, meesheedaan dhigtay haweenku haweenku isagoo
Su-aasha UK haddaba ii ogola inaadeeray. Inaadeer, abwaanka waxaa weydiinayaa su'aal, su-aashaasoo ah: war abwaan, dowladdii Khaatumaad wax ka dhistay 2023-kii, 22-kii, oo aad ma garanaysaa ee aynu Somaliland oo dhan intaynu isu raacnay aakhira u diray, maxaa kugu qaaday maanta? Waa su'aale. Dowladdan soodigii wax ka dhisay, soodigii yiri reer Khaatumo bannaan istaaga, adiga waa maxay kulaylkan maanta ku hayaa? Ninkaa Habara Wale hoos joogay gooste, soo innagii dagaalka ku wada qaadnay, soo innagii aakhira u diray? Isaaqnimadan iyo waxani dee wakhtigaa may jirin. Waxa weeye dowlad waxay
Siyaasi waa mahadsantahay, thank you, soo dhawo.
Dowladdaa Khaatumaynu wax ka wada dhisannay, annaguna inaannu bannaan istaagno, idinkuna aad kursiga fuushaan baynu ku heshinay. Waa maxay dhibaatadan maanta ku haya ee Jaamac Siyaad baa maanta xukunka haya iyo waxaa miyaynu isu eegaynay? Idima Garxajis ciddii fuulaysa dan iyo heella kamaanaan lahayne, annagana ciddii fuulaysa dan iyo heella kamaan. Maanta maxaa iska kaa bedelay?
Horta inaadan ku jawaabin ninkaa Gooste, ninkaa gooste horta anu madaxdiisii baan waxba la hadlay.
Waa su'aal adag.
Goosta inaad kuma fiicna. Nimankaa Dhulbahantaa la kaftabayey inaad isku soo tuurto waa qalad. Anigu kusuma soo tuuro horta. Goosta intaasaan ka odhanayaa kasoo telefoon galay. Ninkaa Jaamac Siyaad waxaa leeyahay horta qoleenba marbay waa jadigii Jaamacii Door ayo nimankaa ila leynayey oo ilmaadeerada ee Majeerteen aan ka qaaday dhulka. Ninkii qoriga ii gelinaya baad ahayd. Dee magacna Jaamacii Door baa kula baxdeenoo barigaanu meeshaa Laascaanoo tegaynay. Dee xabad baanu ku gallay, xabad baanu ku gallay. Idinkaa nimankaa Majeerteenoo dhulka joogo oo xaggaasaa ka tirsaneedano. Dee waktigii ma garanaysaa xulufaynu ahayn, ma garanaysaa, oo haddana imika dee waa tii meesha, ma garanaysaa. Marka waxba yaynaan is sheeg sheegin. Idinkuna qoriga waan ay gelinayseen baa jirta. Haddaan aad leedahay waxba ila dhisteen oo arrintaasiba ay jirto, idinka laftigiinu de waktigan meeshaa qabannay, dee raggii lahaa barya culusta idinkaa bixiyey moogta. Nimankana baray barya culus baa la yidhaa, ma dagaalamaan, xabadda ma yaqaanaan, ku dhufta xanka ka dhufta. Waxay joogeen meesha la yidhaaho Adha Cadays nimanka boqortooyadu. Karaama sharaf baanu hayaa nimanka laandheerayaasha. Halkaa idinkaa nagaleeriya, xagga kaga dhufta, xagga kaga dhufta. Marka waxa weeyaan in adeer taasina waa jirtay haddaad ilowday haddii kale. Iyaguna waa tii berigda Dhulbaanta inta kalena waxaabay kuu bixisay Jaamicii Door. Markaa su-aashaydii baan kusoo noqonayaa: Jaamicii Door mooyo Dhulbahantii kale maye? Maxaa musharaxiin looga waayey? Laba ninoo Jaamac Siyaada falanqayn mayne e, nimankii halka ha loogu yeedho, nimankii Baharaarsama ha loo yeedho.
Dee ataas ma falaqay, ataas ma.
Niyo muu naga galo hooyadii wase makhaanidii makhaanidu dhashay saaqan waalwaalaniyo ma idinka degaa.
Abwaanku waa caytamaya, caydu waa cebe.
Hooyadii ataas
Horta abwaano may maqlaysa?
Ruuxa niyo maxay ahay niyo nimankaasaanu la hadlaynaa, aanu su'aala u haysanaa reeri yaryaraa Dhulbahantaanu doodaynaa, muu naga gala. Haddii kale maxaa rabtaa idinku? Maxaa doonaysaan?
Horta way abwaano, horta abwaano, horta abwaano, anaa Dhulbahantii kale ay dhegeyso.
Dhulbahantaasi Waayo inaad qoladaada sheeg, war raggaasaan rabno, qoladaada sheeg inaad
Inaad dhegeyso anaa nin baa
UK yaana tuuraya UK ay tuuraya inaad waxaa qaldan.
Baharaar samaatay.
Inaadan kuma tuurin wallahi, khadka kaa xun baa laga yaabaa, adoo qofka qof kale ku tuurana waa eegaya. Kuma tuurin.
Horta ay dhegeysa ninka la abwaano.
UK gooste maxaad u gooste soo celide gooste.
Aste isagaa degay, ma tuurin.
May maqlaysaa ninka la abwaan?
Waniyo Abwaanku aniga nin hadda Habar Awala su-aasha way weydiin kar lahaa, oran lahaa Jaamac Siyaad oo meesha
Wali bal muud galay ninkaas. Jaamac Siyaad buu wax su'aal weydiiyey, annagaa u jawaabayna. Muud galay haddii Jaamac Siyaad ahayn inaad
War dhegeysanayo, horta dhegeyso horta marka hore dee, markaasaad ogaanaysaa cidda Jaamac Siyaad iyo cidda kale.
Ma rabaa ragga kala rabaa ka bixin adeer, ka bax, way isu jawaabnay laba.
Maya, waxaan rabaa
Waa sii bixi rabaa.
Waa kaa degayaaye, waan kaa degayaa. Hal su'aal aan rabaa.
Waxaano
Hal su'aal aan rabaa baan inaan ku weydiiyo. Adigoo 30 sano naawilayay Habar Awal in aad kursiga ka qaadid, 30 years, maanta intaad golaha soo gashay inaad tidhaahdid warniyahow sidaas maxay u nin Habar Awala wuu oran karayaa, wuu ku faani karaya, laakiin adigoo 30 sano kursi naawilayay, maantana jaanis u helay dagaalkii ka dhacay Laascaanood oo magacii aad la baxday kursiga maanta ku helay, inaad intaa soo gashay meesha inaad tidhaahdid dee Jaac Siyaad baa ku celceshanaya, dadkii kala aaway iyo waxaan arkaa anigu dee shame inay adiga kugu tahay.
Ninka jawaabta Su-aasha iga rabaa Jamci Door baa horta. Jaamci Door de waa kuu jawaabay inaad soo noqoto may ahayn.
Dee maya, Yusra, adigoo Yusra ah, anigu Jaacidoor, anigu haddaad leedahay dee Jaac Siyaad iyo Siyaad dhigaysid iyo
Waan ku jawaabayaa, gal.
Garxajis, dee anigu laandheeranimadaydan mataqaanaa, anigu meel walba ku joogay, adigana waad ogeyd inaan kursi laandheeranimadayda weliba kursiga ku heshay, ma garan.
Waa ku jawaabay Jaamci Door.
UK ma qaata inaadeer? UK ma maqlaysaa?
Inaadeer, maxaa qaadataa dee? Inaadeer, marba meel baad isku raraysaa, maxaa qaadataa dee?
Ka saaray mur siyaa garan.
Waraar muur gala, muur gala. War Jaamci Door, horta inaad su-aashaadi waa ku siiyey.
Dee war muud gal niyow, annaga hadalka la siiyey, maxaa qaldan?
Muur gal de, muur gal.
Annaga muud gal maanta baa hadlaysay.
Muurgal abgal, muurgal ninka hadlaya abgal.
Maxaa qaldan ninkan? Muxuu ahaa qayle inaad adkaysi yeelo heeraad iska cayday, iska canjarafay. Horta haddii cid qabiil lagu caayiyo, balikaadi inaad muud gal. Horta haddii cid qabiil lagu caayiyo
Nin baan weysaysanay, adna ma jawaabaysaa markaa?
Inaad ermay su'aal baan ku hordhigayaa, bal adigu ka jawaab.
Yusra jacayl, Yusra jacayl, muurgal de Yusra jilicsanaysa.
War bedelow, bedel Inaan inaga daadeniyo inaan maanta dhan la wada hadlayno, dooda dib ugu noqo.
Waa qaysatay. Maya, xaaji, maya, xaaji, waxbaa dee maya, waxbaa War adu xaaji, adu xaaji waxaa ka
Xaajisaan oo toban Jaamci Door. Sii daaya,
Inaadan inaga daa Jaamici Doorna waynu siinaynaa, gabadhana Yusrana iyagnahayna siiya way.
War adeer, bal xaaji adu muud gal.
Ku filanay, sii daaya inaad su'aalaha sii daaya, sii daaya.
Xaaji adu muud gal. Ninkaas markuu reeraha caayay waa dhegaysanaysay.
Dhulbaante ha loo yeedho.
Inaan muud gal.
Jaamici Door U yeedha, u yeedha.
Inaan muud gal bal. War bal muud gal, muxuu ahaa qofka niyo? Muud gal niyo.
Alla Yusra.
Dadkan maxaa wada qaylinaya?
La dilay ummad Ilaahay bay qaarda ku
Inaad edabsanay muud gal adna inaad
Edabsanay muurigal, edabsanay muurigal jacayl wiilka.
War qolkan miyaa UK inaad qolkan nidaam u yeel, waxay dadkan wada qaylinaya. Midda labaad, ninkan Dhulbahantaa sheeganaya, xaaji waa oran tahay. Ninkan markuu ninkan Dhulbahanta caayo waad aamusnay, naga daa, maxay ta adana waa loo jawaabaya, weliba qalbada la jebinaya. Horta haddii cid qabiil lagu caayayo inaadir dee adaaba waxaa lahayd shalayto Yuusuf Harti baan ah oo aniga magacayga sheeganayay. Goormaad keentay inaad Jaamacii Door keento igu caydo aniga qabiil? Anu marnaba afkayga kama soo bixin anigu Iidoor baan ahay, haddaan wiil Dhulbahanto jacsiad ahay ama aan Dhulbahanto kala ahay, laakiin adigu waxaan kaa hayaa adoo ila Yuusuf Harti baan ahay baan waxgaradkaagii cuqaashaadi ka hayaa. Haddii qabiil isku cayo horta wataa waa adiga ka ay aniga ay sheegtay ee anu adiga marnaba kuma sheegan. Ta labaad, waxaad Somaliland hadda aad sheegayso inaad iri xaqiiqadan kuu sheegayaa ee reeraha tolka aad u caayayso waa kuwii shalay ii jaajuusiyaad ahayd, adu ka ii basaasiyay tolkiisaad ahayd, ka aniga hoos joogaad ahayd, ka aniga warka ii soo qaadaya baad ahayd ee tolkiis xabadda ku ridaye ma dhibaanka halkaa kaga istaagay buurta fulay baad ahayd. Ma maantaad Somaliland noqoto? Shalay maad ahayne.
Wareer Bedel gabadh yaroo walaalkeed waru keenaysu ahay ninkaas, maad iska daysid
Somaliland ma maantaad noqoto? Ina adeer markaa waxaan la yaabanahay
inaan inaga daa, dood kalenu gelaynaaye. Walaashaha hadday warkuu keento hala yaabin.
ii kaadi inaad.
Wallaahi xaar baan idinkaga sii daayay Dhulbaanta, isku dardarsada.
Inaad ii kaadi.